Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan waxaynu ku falanqaynaynaa arrimaha Bariga Dhexe xilligan ka taagan. Dhinaca warka waynu la soconnaa oo warku intaa uu iska soo dabadhacayaa, oo dhinaca warka waxaa inaga xaqabtira warbaahinta iyo xaaladaha degdega isu bedelaya ee saacadba saacadda ka dambeysa ama daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ay xaaladuhu ay isu bedelayaan. Dagaalka socda 21-ka maalmood ee bilowday 28-kii bishii labaad eenu kasoo gudubnay ilaa maantana socda ee weerarka iyo weerar celiska ah, xaaladiisu halka ay marayso dhammaanteen waynu ka wada dheragsannahay. Saameyntu adduunka ku yeeshay, duruufaha siyaasadeed, xaaladda uu hadda dhaqaalihii adduunka ku yeeshay, xarumaha ama goobaha biyo mareenka ah ee sida Hormus oo kale oo xidhan, dhaqaalihii adduunka, batroolkii adduunka oo kor u kacay, noloshii adduunka oo dhan oo saameyn ku yeeshay dhammaan qaaradaha adduunka. Sababtoo ah gacanka Carbeed waxaa ka soo baxa ku dhowaad 20% shiidaalka adduunka laga adeegsado. Waxaa kaloo ka soo baxa gaasta adduunka 25%, oo isna ah afar meelood marka loo qaybiyo qayb inay kasoo baxdo wadamada gacanka, gaar ahaanna Qatar oo iyadu qeyb libaax ka qaadata dhinaca gaasta. Dhinaca kalena shiidaalka dalal fara badan oo Sacuudiga oo uu ka mid yahay, Kuweyt ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Imaaraadku oo shiidaal badan soo saara oo ku dhowaad 20 milyan soo saara markii la isu geeyo wadamadaas oo dhan, iyana ay tahay arrimaha saameynta kule dhaqaalaha adduunka iyo shiidaalkii oo kor u kacay iyo maciishadiiyo markaa iyadana kor u kacaysa, oo isbeddelkaasi waynu aragnaa. Laakiin arrimaha kale ee muhiimka aan doonin maanta halkaan ku falanqaynaa waa arrin ku saabsan lixda dal ee gacanka. Lixda dal ee gacanka, gaar ahaan kuwa Carbeed ee Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka, Kuweyt, Baxrayn iyo Cumaan, lixdaa dal saameyn weyn ayuu dagaal ku yeeshay. Waxaana la odhan karaa dagaalka dushooda ayuu ka dhacayaa, oo dhinacyadan ishaya ee Maraykanka iyo dalkan kale ay xulafada yihiin ee weerarka ku qaaday dalka Iiraan, saameynta ugu weyn ee dagaalkaasi waxay ku dhacday wadamada lixda ah oo dhammaantood loo qaybiyey gantaalada iyo diyaaradaha iswada. Dhaqaalihii adduunkana saameyn ku yeeshay, oo shidaalkii iyo gaastii markii ay istaageen, deegaanka iska taageen, noloshii ay meel kasta adduunkii ay saameyn ku yeelatay. Maraykankuna waxba ka qaban kari waayey hoosu dhigidda sicirka batroolka, sababtoo ah si kasta oo uu isagu shidaal usoo saaro, Maraykanku wuxuu ka mid yahay wadamada ugu waaweyn ee soo saara shidaalka iyo gaasta, haddana saasay tahay saameynta waxaa ku leh suuqa waxa lasoo bandhigo. Waxaa jaangooya sicirka batroolka iyo gaasta suuqa jaangooya, iyo baqdinta laga baqo had iyo jeer in suuqa laga waayo batroolkii badnaa ee had iyo jeer laga heli jiray. Mar kasta oo dagaal ay ka dhacaan gacankana, waxaa ka dhacda dagaaladaasi waxay saameeyaan suuqa sayladda shidaalka ee adduunka. Arrintaan doonina marka inaan caawa falanqaynaa waa arrin kale oo aan wararkaa ku saabsanayn, oo ah wadamada gacanka ee lixda ah waxay isweydiinayaan: dagaalka ka hor maxaynu qabanaynay, dagaalka kadibna maxaynu qabanaynaa? Rag badan oo khubaro ah oo wadamadaas u dhashay ayaa aada warbaahinta looga waraystay, oo iyagu had iyo jeer arrimahan falanqeeya oo saameyn ku leh oo xogogaal ah. Raggaasi ha noqdeen kuwo xilaal ka soo qabtay wadamada lixda ah ama ha noqdeen rag aqoon-yahano ah oo arrimaha Bariga Dhexe ku takhasusay. Saddex qof oo ka mid a dadkaas, ama ana afar eh, waxay soo bandhigeen khatarta wadamada gacanka ka haysta duruufta siyaasadeed iyo dagaal ee xilligan lagu jiro. Afartaasi waxay kale yihiin wasiirka arrimaha dibadda ee hore ee dalka Qatar, oo ninkii la odhan jiray Xamed bin Jaasim bin Jabar Al Thani, oo isagu hadda ah ragga wax laga weydiiyo arrimaha deegaanka, waayo wuxuu wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ahaa 92-kii ilaa 2015-kii meelaha. Waxaa kaloo isna arrimahan aada u falanqeynayay intii dagaalku socday Amiir Turki bin Faysal bin Cabdilcasiis, oo isaguna ahaa taliyihii sirdoonka ee dalka Sacuudiga, oo muddo dheer isna arrimahan aada usoo falanqeyn jiray ama aada xoogaa lagu ahaa. Waxaa kaloo isaguna arrintan ayaamahan aada u falanqeynayay aqoon-yahanka la yidhaahdo Cabdalla Annafiisi.
Waxaa isaguna maqaalo qoray oo xogogaalna ahaa wasiirka arrimaha dibadda, ninka la yidhaahdo Beder Abu Saciid ama Abu Saciid, oo isaguna ilaa hadda ku dhex jira arrimihii siyaasadda ee wadamada haddeerto xaaladdu ay ka aloosan tahay ee Maraykanka iyo Iiraan, oo wadahadalkii u socday Maraykanka iyo Iiraan marna Cumaan baa lagu qabanayey, marna safaaradda Cumaan ee ku taalla Jeneefa ayaa lagu qabanayay. Warbixinada ay raggaasi ka sheekaynayaan ama waraysyada ay bixinayaan, Amiir Turkiya oo kale wuxuu sheegay dagaalkan in uu yahay dagaal wadanka ay xulafada yihiin dalka Maraykanka, dagaal isaga u danaynaya oo uu doonayo in Bariga Dhexe isbedel weyn in uu ka dhaco oo iyaga dan ugu jirto. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Qatarna, Sheekh Xamed bin Jaasim bin Jabar Al Thani, waxa uu sheegay dhowr jeer oo la waraystay oo ay waraysteen warbaahintu, isagoo kusoo qora meeshiisa Twitterka warbixin kusoo qora, waxa uu sheegay in uu Maraykanka iyo dalkan kale ee hadda xulafada yihiin ee weerarka ku haya Iiraan ay doonayaan in ay wadamada gacanku ay dagaal galaan, dagaalkaana lagaga baxo, sidaana uu dagaalkii Maraykanka iyo dalkaa kale ay xulafada yihiin ay uga siibtaan. Wuxuu ka digay in wadamada Khaliijku ay dagaalkaasi galaan. Waxa kale oo isna hadlay Cabdulla Nafiisi, oo isagoo ah khabiir arrimahan aada looga waraysto oo dadku aada ugu xidhan yihiin, waraysiyo laga qaaday intaan dagaalku dhicin, dagaalkii hore 12-ka maalmood socday kadib waraysiyo laga qaaday, wuxuu sheegay in dagaalku uu soo socdo uuna ka wen yahay kii hore. Sidii uu u faaleeyey ay arrimihii u dhaceen. Kadib waa la waraystay, waxa uu sheegay marka Maraykanku uu kasoo jeesto Iiraan, dalka ku xigaa uu noqon karo dalka Sacuudi Carabiya. Arrimahaasoo dhan waxaa saadaashaa loo bixinayaa arrimo ku saabsan ganacsiga adduunka Maraykanka uu ka leeyahay. Maraykanku dan buu leeyahay, waddankan ay xulafada yihiinna dan buu leeyahay. Maraykanku dan buu leeyahay. Arrinta ugu weyn ee uu ka leeyahay Maraykanku waa sidii uu dalka Shiinaha culays dhaqaale u saari lahaa. Venezuela oo kale shidaalkii waa laga soo xidhay, wadamada siin jiray shidaalku ay ka mid ahayd Venezuela dalka Shiinaha. Haddana Iiraan waxay ka mid tahay dalalka ugu badan ee uu ka helo Shiinuhu shidaalka. Maraykanka arrimihiisu waa arrimo badan oo siyaasadeed oo ka fog Iiraan inay hubka nuclearka iyo gantaalada iyo waxaas ay ka hadho, laakiin ay isdhinac socdaan arrimaha dhaqaale ee wada Maraykanku iyo arrimaha uu ka rabo dalka Iiraan. Arrimahaasoo dhan Maraykanku waa aragtida uu ka qabo dagaalka. Dalkan kale ay xulafada leeyihiinna isaguna wuu sheegtay inuu waddanka inuu burburiyo uu rabo. Haddaba wadamada gacanku maxay doonayaan? Wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan Beder isna waxa uu sheegay, Buusaciid, in Maraykanku uu galay dagaal aanay dani ugu jirin oo la geliyey, haddana Maraykanka laga badbaadiyo dagaalkan uu ku galay in uu u hiiliyo dalkan kale xulafada yihiin, ama uu ku galay qaab ka duwan qaabkii lagu yaqaanay dalka Maraykanka ay ka baaraadegi jireen ama ay xulafo u raadsan jireen dagaaladii ay ka qaadi jireen ama ay ku qaadi jireen wadamada Bariga Dhexe. Dagaalkii Ciraaq oo kale ee 1991-kii markii Ciraaq ay qabsadeen dalka Kuwait, Maraykanku wuxuu raadiyey 34 dal in dagaalka lagu qaado dalka Ciraaq. Taxaaluf badan buu sameeyey, iskaashaan buuraysi weyn ayuu sameeyey. Dagaalkii lagu qaadayey Ciraaq 2003-diina dalal badan buu soo urursaday oo dagaalka la qaaday. Ingiriiska ka mid ahaa, dalalka Khaliijka ka mid ahaa, taxaaluf buu ku galay. Laakiin dagaalkanu hadda Maraykanku galay oo adiga arkaya, NATO way diidan tahay, Yurub way diidan yihiin, wadamadii Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed, dalalkii ay xidhiirka la lahayn Maraykanka o dhan way diidan yihiin. Maraykanka wuxuu ku galay dagaalkan sida muuqata ee la wada arko isagoo aan qorshe ku gelin. Madaxweynaha Maraykanka Trump laba jeer buu maalintii hadlaa, ama saddex jeer ama afar jeer, mid walbana si gooni u hadlaa. Mar wuxuu odhanaya dagaalku ma sii soconayo, dagaalka waa sii wadaynaa, meeshaasaanu qabsanaynaa, Hormus annaga awood u leh oo ka qabanaynaa dalka Iiraan. Kadibna waxaa soo baxda in aanu awood u lahayn in Hormus la furo, in uu Maraykanku tallaabo kala qaado. Dagaalkii gantaalada ee Iiraan oo sidii hore haddana gantaallo ka culculus ay adeegsanayaan. Maraykanka iyo dalkan kale ay xulafada yihiin maalintii waxay soo saaraan intaasoo warbixinood ay leeyihiin gantaaladii Iiraan way yaraadeen, haddana iyagoo hadlaya ayaa gantaalada lagu soo ridaa. Maraykanka iyo dalka ay xulafada yihiin arrimo badan oo iska hor imanaya ayaa muddadii 21-ka ahayd ee dagaalku socday hadba ka soo baxayay.
Wadamada gacanku marka aynu soo noqono arrintii raggan khubarada ah oo aada uga hadlayay, maxaynu doonaynaa inagu? Iiraan ka hor maxaynu qabanaynaa? Iiraan kadibna maxaynu qabanaynaa? Iiraan ka hor haddaynu bal dib ugu noqono taariikhdii wadamadan gacanka, wadamada gacanku ilaa iyo markii shidaalka laga helay qarnigii 20aad horraantiisii, dalalka Khaliijka, Sacuudiga bilowgii 30meeyadii baa laga helay shidaalka, Kuwait sidaasoo kale, Qatar horaantii 40meeyada, Imaaraadka sidaasoo kale, Cumaan iyana bilowgii 40meeyada laga helay shidaalka. Lacagta kasoo bixi jirtay qarni, hadda qarni baa laga joogaa, qarni ku dhowaad, lacagta kasoo bixi jirtay shidaalkaasi trilyoonno ayay gaadhaysaa. Maxay ku qabteen dalalkaasi intii ay dhaqaalahaasi soo gelayeen? Haddaynu imika in yar isbarbar dhigno, haddaynu isbarbar dhigno dalalka gacanka iyo dalka Iiraan tiro ahaan, dhaqaale ahaan iyo lacag ahaan, haddii la isdhinac dhigo, dalka Iiraan waa 90 milyan, waxaa soo gala sanadkii 400 oo bilyan ku dhowaad meelahaasaa soo gala sanadkii. Dalka Sacuudi Carabiya waxaa ku nool ilaa dhowr iyo 30 milyan. Tusaale ahaan oo kale, dalka Sacuudiga waxaa soo gala sanadkii 1 trilyoon iyo 100 bilyan oo dollar baa soo gala sanadkii wax soo saarkiisa. Dalka Qatar 200 oo bilyan, dalka Imaaraadka 400 oo bilyan, dalka Kuwait 170 bilyan oo dollar, dalka Cumaan 110 bilyan, Baxrayn 45 bilyan. Marka la isku daro wadamada Khaliijka ee lixda ah, sanadkii waxay soo saaraan 2 trilyoon iyo dheeraad dollar ayay soo saaraan. Tiro ahaan intay leegyihiin? Tiro ahaan dalka Sacuudiga oo kale 35 milyan ayaa ku nool, Imaaraadka waxaa ku nool 11 milyan, Qatar waxaa ku nool 3 milyan, Kuwait waxaa ku nool iyadana 5 milyan ilaa 6 milyan dad gaadhaya, Cumaan iyana tiro fiican baa ku nool. Laakiin marka la isku daro wadamada Khaliijka dhammaantood waxaa ku nool 60 milyan oo qof, Iiraanna waxaa ku nool 90 milyan oo qof. Dhaqaalaha Iiraan iyo dhaqaalaha wadamada gacanka marka la isdhinac dhigo, Iiraan sanadkii waxay soo saartaa lacag ku dhow 400 oo bilyan, waana 90 milyan. Wadamada Khaliijku waa ilaa 60 milyan oo qof marka la isku daro dhammaantood, waxayna soo saaraan marka la isku daro 2 trilyoon iyo dheeraad dhaqaale ah. Haddana si kale haddii aynu u dhigno, dadka ku nool Khaliijka ee 60-ka milyan ah 55% waa ajnabi. Tusaale ahaan oo kale, Qatar iyo Imaaraadka 90% dadka ku nooli waa ajnabi weeyaan. Tirada Khaliijiyiinta marka si caadiya loo sheego, inta asalka ah ee dalka ee u dhalatay gacanka Carbeed waa 27 milyan ilaa 30 milyan, Iiraanna waa 90 milyan. Haddana u fiirso dhaqaalaha ay haystaan dalalkaasi ee hadda ay soo saaraan sanadkii waa 2 trilyoon lacag ku dhow ka badan, lacag ka badan 2 trilyoon bay soo saaraan. Iiraan maxay samaysay 30-kii sane ee tegey? Khaliijkuna maxay sameeyeen 30-kii sane ee tegey? Waa halkan halka ay iska weydiinayaan khubarada wadamada gacanka Carbeed ee aynu hadda sheegaynay, ama ha noqdeen wasiiradii arrimaha dibadda ee hore, ama sirdoonkii ha noqdeen, ama raggii akaademiyiinta ahaa ee wadamada Carabta kasoo shaqeeyey ha noqdeen ee Khaliijka. Su-aal isweydiinayaan waa su-aalo: maxaynu ku qabanay lacagtii haddaynu hadda soo saarno 2 trilyoon iyo dheeraad 100-kii sane ee tegay ee shidaalku uu shaqaynayey ama 50-kii sane ee u dambeeyeyba? Maxay qabanayeen wadamada Khaliijku? Wadamada Khaliijku warshado may samaysan. Wadamada Khaliijku teknolojiyada adduunka ee hadda jirta kamay qaybgelin. Wadamada Khaliijku may abuurin wax ay kaga maarmaan shidaalkan guri kara maalin maalmaha ka mida. Iiraan shidaalka keliya dhaqaalaheedu kuma tiirsana. Dhaqaalaheedu wuxuu ku tiirsan yahay waxyaalo fara badan oo dabiiciya oo dalka weyn wax walba leh, beerihii leh, soo saarkii kale ee nolosha leh, ee warshadaynta leh, ee wax walba leh ayay isugu jiraan.
Laakiin waddamada Khaliijku waxay ka faa'iidaysan kari lahaayeen dhaqaalihii iyo hantidii ay lahaayeen iyo dadkooda ay horumariyaan, tiro ahaan inay isbadiyaan, technology ahaana inay kor isu qaadaan. Marka khubarada dhammaantood, Cabdalla Nafisi oo kale wuxuu ku leeyahay, nin Ingiriisa oo uu wareysanayay toddobaatamiyadii ayuu dhowr jeer wuxuu kusoo celceliyey dowladaha, dowladaha, dowladaha. Ninkii Ingiriiska ahaa baa weydiiyey, yidhi, "Dowladahaad sheegaysaa maxay yihiin?" "Dowladaha Khaliijka ee aanu ka tirsannahay," buu ku yidhi Cabdalla Nafiisi. "Ma Kuwait iyo Qatar iyo Baxrayn iyo baad sheegaysaa iyo Imaaraadka iyo Cumaan? Dalalka annagu waxaan u naqaanaa," buu yidhi ninka Ingiriiska ahaa, "kaalmo shidaal oo markabkaygu isu soo taago oo shidaalka ka qaato oo hadhowna iska dhaqaaqo. Shidaalkaas hadduu gurana waxaan u aragnaa inaydan sii jiri karin." Wadamada gacanka, dhulkan jasiiradda Carabta, dalalkii markii hore ka taagnaa ee asalka ahaa uunbaa noqon kara dalal sii jiri kara. Sacuudi Arabia waxaa la asaasay 34-kii ay boqortooyo noqotay. Markii hore nimankan Al Sacuud waxay joogeen deegaanka Najid ee Riyaad iyo Dareeciye iyo dhulkaasay joogeen. 24-kii bay qabsadeen Maka iyo Madiine iyo Xijaaz. Markaasuu mideeyey Boqor Cabdicasiis deegaankan hadda la arka ee Sacuudi Arabia ee 2da milyan ee kilomitir ee isku wareega ah gaadhaya ee tirada badan. Laakiin berigii hore wadamo may ahayn jira oo dhammaantood taagan. Marna waxaa haysan jiray wadamada Ingiriiska, marna dowladdii Cuthmaaniyiinta ayaa ka talin jiray oo ahaan jiray dowlado iyagu ku loolama markaa deegaankii Bariga Dhexe. Laakiin hadda su-aalaha ugu waaweyn ay isweydiinayaan, wadamadaas ma sii jiri karaan? Waa su-aalaha ay leeyihiin hadda nimankan khubarada ahi. Maxaynu qabanaynay dagaalka Iiraan ka hor? Maxaa inala gudboon marka dagaalka Iiraan kadib? Iiraan dagaal aada u xoog weyn ayaa lagu qaaday. Dagaalka lagu hayaana dhaawac weyn baa loo geystay Iiraan. Dhaawaca loo geystay say uga soo kabataa way adag tahay, laakiin say isu dhiibtaa iyana way adag tahay. Waxay haysataa Iiraan dad iyo deegaan iyo khubara ay ku sii jiri karto oo ay 30kii sane ee u dambeysay ay ku samaysanaysay gantaalada. Gantaalada Iiraan waxay bilowday 84-kii. Gantaaladii ugu horreeyey waxaa siiyey Libiya. Intaanay gantaalada iyo warshadaha waxaan samayn, dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan, Ciraaq waxay haysatay gantaaladii la odhan jiray Sikood. Libiya ayaa siisay Iiraan dhowr sikood oo ay ku riday Ciraaq 84-kii, 85-kii meelahaas ayay Iiraan bilowday in ay ka jawaabto gantaaladii ay Ciraaq kusoo ridi jirtay magaalooyinka Iiraan. Dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan wuxuu ahaa dagaal aada u qadhaadh oo dowladaha reer galbeedkuna ay garab siinayeen Ciraaq. Haddana arrimaha la yaab kale, Iiraanna ay hubka ka soo heli jirtay dalkan hadda ay xulafada yihiin Maraykanka oo hub badan siin jiray isaguna intii dagaalkuu socday Ciraaq iyo Iiraan. Nin la yidhaahdo Xasan Tahraani oo khabiir ahaa ayaa markii dambe Iiraan uga faa'iideeyey warshad intuu sameeyey warshadaha gantaalada lagu horumariyo. Kuuriyada Waqooyina ay qeyb libaax ka qaadatay gantaaladii laga siiyey xilligii Libiya ay siisay dagaalkii Ciraaq iyo Iiraanna ay ka faa'iideen, Kuuriyada Waqooyina ay khibrad ka heleen. Markaasay bilaabeen Iiraan in ay dagaal gantaaladii sameeyaan ay horumariyaan. 30kii sane ee tegey wixii ka dambeeyey 90-kii ilaa 91-kii, Iiraan waxay u jahaysatay in ay horumariso gantaalada. Gantaalada hadda xilligan wadamada ugu horumarsan ayay ka mid tahay Iiraan. Iiraan waxay dhistay rag badan oo khubaro ah oo ku takhasusay dhinaca nuclearka iyo teknolojiyada gantaalada. Nuclearka keliya Maraykanku haddeer dagaalka uguma qaadin dalka Iiraan, wuxuu ugu qaaday gantaalada ee qeybka ah dagaalka lagu qaaday Iiraan. Su-aashii ahayd wadamada gacanku xaggay u socdaan ee wararkan iyo arrimahan socda hadda iyo loolankan socda ee hadda lagu duqaynayo ilahoodii dhaqaalaha, warshadahoodii, goobihii ganacsiga, Imaaraadka waad aragtaa, Imaaraadkii mar kaliyu isbedelay. Trump iyo gruubkii la taliyey may filayn in Iiraan ay gantaalla sidana ku gamayso dalalka gacanka. Mar kaliya ay indhaha ku kala qaadeen oo yidhahdeen, "War nimanku go-aankanay qaateen muxuu ahaa?" Waana arrimaha la yaab kale Maraykanku hadda ku baraarugay awoodda Iiraan. Iiraan aad baa loo garaacay, dhaawac weyn baa loo geystay, hogaamiyeyaasha baa laga laayay.
Wax fara badan oo aanay filanaynin ayaa ku dhacay. Reer galbeedkuna wax badan aanay filanaynin ayaa kaga yimi dhinaca Iiraan. Waxay filayeen in dadku kaco haddii la dilo Ayatullah Cali Khamenei, oo markiiba ay kacayaan dadku oo ay ka faa'iidaysanayaan. Haddana aragti kale oo la yaab leh bay la soo baxeen nimankii Iiraaniyiinta ah, oo ah in midnimada iyo aragtida qowmiyadda Fariska ee Furus in la ilaaliyo. Arrimaha maanta taagan, Khaliijku dhibaatada ugu weyn ee haysataa waa dagaalka kadib maxay samaynayaan. Dagaalka kadib Iiraan iyo reer galbeedku way heshiin karaan. Mar keliya dagaalku istaagaya. Trump waa ninka gelinka horena hadal odhanaya, gelinka dambena hadal odhanaya. Mar keliya odhan karaa dagaalkii waan joojiyey, waxaana u ballan qaaday mar dambe inaan Iiraan la weerari karin. Markuu dagaalku istaago, maxaa u xal ah wadamadan gacanka? Maraykankii ay filayeen inuu ilaalinayo gantaaladiisna way ilaalin waayeen, isagiina awood buu u waayey uu dalalkii gacanka isku garab taago. Waa su-aalaha ugu waaweyn haddii laga soo gudbay wixii hore ee ahaa maxaynu qabanaynay dagaalka Iiraan ka hor wadamada gacanku. Su-aasha dambe ee ah maxaa la gudboon wadamada gacanka, arrintaasoo kale Cabdulla Nafiisi ninka la yidhaahdo maalin dhoweyd oo ay warbaahinta Aljaziira warays la yeelatay wuxuu kaga jawaabay aynu sida Malaysia aynu samayno oo aynu saddex arrimood ka midowno. Khaliijku inuu ka midoobo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca militariga iyo dhinaca xukunka. Oo Malaysia toddoba suldaan baa jooga, ama ay dalka Malaysia leeyihiin toddoba suldaan. Toddobada suldaan marba mid baa boqortooyada dalka qabta, suldaannimada dalka. Ra-iisul wasaare mideeyana way leeyihiin oo doorasho la qabto. Cabdulla Nafiisi wuxuu soo bandhigay in haddii ay wadamada Khaliijku aysan kusii noolaadaan in ay noqon doonaan goob laga guuro. Shidaalku sidii hore maaha hadda, adduunkii wuxuu aaday gawaadhida ku shaqaynaya korontada. Shidaalku gaasta uunbaa sii shaqayn karta, laakiin gawaadhida shidaalka oo kale sidii hore maaha. Technolojiyadaasaa loo guuray, dhaqaalihii sidii hore ma ahaanaya, wallaahu aclam. Intaasaan faallada maanta kusoo gabagabeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.